Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da hijirada Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha afraad, waa bisha Abriil, sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya qofka doonaya inuu holiday uu aado, islamarkaasina, daawade, laga yaabo in uu qaato lacagaha ay dowladda dhiibto ee welfare. Maxaa keenay in ay inta badan dowladda waddankan Britain arrimahani ay aad aad ay runtii ay kaga hadlaan? Qofka fasax ma aadi karaa hadduu qaato Universal Credit? Waa qodob aad markaasi wada sugayseen. Aan filayo in dad badan ay habeenkan caawa ah, daawadayaal, ay ka faa'iidaysan doonaan. Wax waliba sida ay warqadaas u caddahay ayay u cad yihiin. Haddii aad markaasi warqadaasi qalin yar oo madow aad ku qorto, waa u madoobaanaya. Haddaadan wax ku qorin, waa nadiif. Sharcigu waa sida, sharcigu waa cad yahay. Haddaad ku dheesho, isagana waa uu kugu dheelayaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, khayrkay wanaag ayaan ku bilaabaye. Ceelashii ayaa meel wanaagsan haatan maraya. Ceelashii la qodayey ayaa meel wanaagsan haatan maraya. Labada ceel waa is dhinac socdaan. Mid haatan waxa uu marayaa ilaa iyo 18 mitir, ilaa iyo 20-ka waa la gaarsiinayaa, ilaa iyo 22-da haddii loo baahdo. Waayo, ceelasha marka la qodayo, haddii ceelka in biyo intaad heshaad iskaga tagto, sheekadu waxay kusoo gabagabaysamaysaa igu sawir waxa loo yaqaano, oo xilliga roobabka jiro ceelkaas wuu soo buuxsamayaa, marka uu kuleyl bilaawdana waa uu goraya. Taasi inta badan ma sameyno. Ceelasha aan qodno summer iyo winter labadaba waa in ay shaqeeyaan si dadka ay uga faa'iidaystaan. Marka labadii ceel, maasha Allah, meel wanaagsan ayay marayaan. Mid maanta yar biyo la helay, midna horaaba biyaha loo helay, laakiinse waxaa loo dheereynaya waxaa loo baahan yahay in uu noqdo xilli weliba ceel la isticmaali karo, haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala ragga ceelashaas qoday waxaan uga baryayaa inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka loo qodayana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ajar xasanaad iyagana uu ka siiyo. Sidoo kale maalmaha Jimcada ayaan runtii doonaynaa inaan dib u bilowno kadib bishii barakeysanayd ee Ramadaan. Hadduu Eebbe raalli ka noqday, caruurtii agoonta ahayd Qur-aankii barashadeeda waa ay wadaan, sida aad markaasi aad aragteen oo aan mar waliba aan idiin soo gudbinno. Alxamdulilah, madrasadaasi Qur-aanka ee caruurta agoonta iyo caruurta kale ee dadka fuqarada ay waxay ku baranayaan, oo tiradooda 54 ay kor u dhaafayso, ayaa waxa ay wadaan xafdinta Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale hooyo waayeel ahayd oo habeenkii xalay idinla wadaagay ayaa jirta, oo iyadana aan markaasi aan ishaan ku hayno. Waxay ahaayeen laba hooyo oo isla dhashay, oo midna ay geeriyootay ka hor bisha barkeysan ee Ramadaan. Midda noolna, maasha Allah, intay noosha waxaan isku dayi doonaa inaan isha aan ku hayno. Ubad ma aysan dhalin, Ilaahi subxaana wa tacaala ma uusan siinin. Rabbi subxaana wa tacaala ubadka isagaa bixiya. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku yiri: wiilalaan idin siin karnaa, gabdhahaan idin siin karnaa, wadajir ayaa idinkaga dhigi karnaa wiilal iyo gabdho. Haddaan rabana waxba idinma siinayo.
Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ulajeeda unbuu ka wadaa. Ma aha in markaas la yidhaahdo, "War hebel muxuusan ilmo u dhalin?" Ma aha. Ilaahay qur-aankiis ku yiri, Ilaahayga anaga subxaanahu wa tacaala na uuntay ayaa qur-aanka sidaas ku yiri. Mas wiil baan ku siinaya uu yiri, marna gabdhaan ku siinaya, marna labadaan iskaa daraya, wiil iyo gabdha baan ku siinaya. Allahu akbar. Marna labadaba kuma siinaya. Marka waad garan kartaa, marka wax waliba awood daro. Marka hooyooyinkaasi da iyo xanuun ayaa isku wada. Da-da naftigeeda waa xanuun, waayo qofka intuu dhalinyarada yahay wuxuu doono samaynaya, laakiin markaad duqoodo waxyaabo badan aad hore u samayn jirtay ma aad samayn kartid. Daawada, waxaa laga yaabaa saxaanka bariiskaad cuni jirtay 2 sano, 3 sano ka hor haata inaadan cuni karin, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala buu kuugu talagalaba in xadidan inaad adduunka aad ka cunto. Marka lagu leeyahay irsaaqadaada waa ay qorantaha, marka lagu leeyahay waa sida dadaa waxay ku dhahayan lose weight baan sameeyaa kansa, irsaaqada waa lagaa soo yaray. Waayo adiga xilligaad saas u cuni jirtay dee jawaankii adduunka ku yaalaad cuni jirtay. Jawaankaas haddaad dhamaysato maxaa ku yaal? Marka Rabbi subxaana wa tacaala isagaaba ugu talagalaba caagaasi biyaha haddaadan dhammaynaynin oo ka hor inaad dhimato Ilaah ugu talagala caagaasi adiga ma cabaysid. Daawada, yaa la dhehen caagii kan biyahan mafaanoya aan ka fujiyay levelki, waayo aad bay muhiim u tahay in qofku iska ilaaliyo markuu mediaha uu yahay caagagii in stickerka aad ka fujisadaa fiican oo nadiif ku ahaa. Marka daawadayaal, kheyrkii wanaag ayaan ku dhex jiray. Intaasoo kheyr waa u socdaa. Hooyo Soomaaliyeed oo maanta kitaab soo waqafatana waa ay jirtaa. Masjid Saliim insha Allah iyadana howsheeda waa la bilaabaya sitimaanka inta dhimanoo deerka banaanka lagu dhisay. Masjid Abubakar Sadiiqa dibadiisa, sidaan xalay iyo habeenadii hore soo sheegay, alxamdulilah, dibadiisa waa aad baa loo habeeyey. Kheyrka waxaad moodaa in uu maasha Allah si wanaagsan u socdo. Rabbi subxaana wa tacaala hanugu furto maalin runtii qofka uu u baahan yahay in uu garab uu helo, uu u baahan yahay garab la helana kan Rabbi ayaa ugu wanaagsan. Marka ku dadaala, qof waliba sadaqada ha ku dadaalo, intaad dhiiban karta dhiibo. Kitaabada waa muhiim, waayo baahi badan oo kitaabada ayaa jirta. Sanadkii aan soo dhaafnay 4000, sanadkan 6000 aan gaarnay, 7000, 8000, 10,000na waan gaari doonaa, waayo wax waliba yaraanaan ku bilaab. Waxaa xasuusanaa afurka xilligan wax afuri jiray, waxaan ku bilaabay 10 family, 24 family, 100 family. Haatan 3000 oo family la gaaraya Ramadaankii. Caruurta agoonta markaan bilaabayna ilaa iyo 14 caruur agoon ahayn, 54 ay gaareen madrasada inta haatan dhigata. Way badan yihin. Laba macalinaan ku bilaabna, waxaan filay ilaa iyo lix macalin inay yihiin Qur-aanka haatan caruurta baray. Macalimiintaas naftigooda waxay u baahan yihiin contribution. Waan sameynaa, alxamdulilah. Dadka uma weydiiyo, laakiin alxamdulilah macalimiintaasi naftigooda Qur-aanka ilmaha agoonta barta, maasha Allah, in aan wax un la gaarno bil waliba la socdo, waayo qof caruurta Qur-aanka ku baraya inuu ziira ahaado waa laga macay. Marka ahlu khayrka qaarkood inay mararka qaarkood su-aashaas isoo weydiiyaan, macalimiinta sideed markaasi aad ku kabtaa, waa in la isoo weydiiya su-aashaasi, jawaabteeda anaa idin haya. Marka kheyrkii wanaag waxaan isku darsan wey, waana loo baahan yahay in aan mar waliba aan ku dadaalno. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido asxaabe. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan idinla wadaago qodob aada muhiima inta aanan Universal Credit Holidayga aanan gelin. Maanta waxaad moodaa in jaraa'idyada caalamka oo idil aad i aad looga hadalhayo, Soomaalida oo keliya ma ahan, caalamka oo idil. Haatan sida aad la socotaan, dagaalkan caalamka socda waa colaada shidaalka loo yaqaano. Halkan waxaa idinkaga muuqda runtii markab ay wadanka Turkiga ay leeyihiin oo batroolka qodaya meel u dhexaysa Hirshabeelle iyo Galmudug dhulka loo yaqaano, dhanka badda ayaan ka hadlaynaa, offshore ayaa loo yaqaanaa. Runtii ceelkana la qodayo batroolka ah, dadka waaweyn oo aniga aan ku jiro, intaasoo sano anagoo yaryar ayaa iskuulka waxaanu dhihi jira, "Dhulkiina dahab baa ku jiro, batrool baa ku jiro." Waxaan dhihi jira, "War waxaan maba soo baxan, waa maxay?" Reality haddaan isku sheegno.
Waxaan ahayn ardaydii qasabka loo yaqaana xilligii kacaanka iskuullada dhiganaya. Heesa badan ayaan maqli jirna oo laleeyahay dhulkiina waa qani, dhulkiina batrool baa ka buuxa, adduunya baasaane. Annagana waaba ka baahneen. Baahida waxay keentay inay colaad keento, colaadda waxay keentay in dhulka aan kasoo cararno, qaxooti aan soo noqonno. Maanta markaan arkay in markab batroolka baaraya dhulka weynaha Soomaaliya uu joogo, runtii waa wax lagu farxo. Laakiin bini aadanka sideedaba marka wanaag iyo kheyr la sheego dad baan ku faraxsanayn. Subxaan Allah, dad badanaan karbaashay ilaa maanta, wax kale kuma karbaashin. Waxaan u karbaashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla dad qofka inuu qalbiga uu ka jiran yahay. Waa waxyaabaha qofka uu naarta uu ku mutaysan karo, in aad noqotid qof laba wajiilo ah. War adiga mar waliba Soomaali baa tahay, magaca doontad qaado, laakiinse dhulkaasi wixii ka soo baxa wiil Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaya. Dadka haatan kasoo horjeeda markaad haddaad aragto waa dadkii waayeelada, waayo waabada oo opportunitygii batrool lagu qodaayay oo nimcadii cimaamada lagu xiranayay maba gaarayaan. Anaa ka mid ah saan umaleynaya, walow la sheegay in ceelka bilo yar lagu qoda karo, laakiin qofka waxaa la doonaya inuu ka fikiro ama inuu qofka uu ka fikiro ubadka, kuwa aad adiga dhashay ee qurbaha dhibaatada ku haya iyo kuwa aad ayeeyada u tahay, kuwa awoowaha u tahay ayaa loo danaynaya. Waxaan la qoday dowladda haatan qodaysa kama faa'iidaysan doono. Batroolkan la qoday raggan waaweynoo hadda xildhibaanada ama dhulkaasi jooga ama waddanka jooga wax faa'iido sidaas haddaa u badato. Ninka maanta ceelka qodaya ama madaxweynaha Soomaaliya ahaado, aragtidiis haba ku ahaatee, 70 jir waa la sheegay. Batroolna in waddankaas uu settle down noqdo 10 ilaa 20 sano u qaadana, in jidadkaas la sameeyo oo investor lagu sameeyo waddanka ayay qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa in uusan opportunitygaas uusanba arki doonin dowladda haatan ceelka la sheegaya waa la qodaya la leeyahay, taasay u badan tahay. Laakiin dadka loo qodayo waxa weeye caruurta generationka cusub ee Soomaalida oo la doonayo aakhirka end of the lifeka inay sideenoo kale aysan tahriib aysan soo gelin, inaysan qaxooti noqonin, inaysan welfare adduunka iyo tuugsiga aan ka baxno. Waddankan isku taga Imaaraadka Carabta 10 to 15 years ago, waxaan filayaa 15 sano ka hor, UK 38 sanan jooga, 40-ka sano wax yar baa yaray. Waxaan xasuustaa diyaaradaha qaarkood aan Londonka qaadan jiro oo aan Imaaraadka aan ku tegi jiray, anoo wadnaha saas gacanta haysta, goormay dhici doonta ayaan tegi jiray. Haatanna diyaaradda intaad seexata ayaad 6 hours 45 minutes adigoo hurdid ayaa tegaysa, waayo isbedelka caalamka ka dhex. Waxaan Buruujul Carab iyo waxyaabahan quruxda badanoo Dubay ka jira iyo bariijadaasi ma jiran markaan Dubay tegitaankeeda aan bilaabay. Laakiinse hal ceel oo ceelashooda batroolka waxa uu keenay in waddankoo idil transform lagu sameeyo, loo bedelo. War maskaxda ha shaqayso. Laakiin hadday maskaxdaada ku jirto un madaxweynaha waa tuug, ra-iisul wasaaraha waa tuug, dowladdu waa tuug, MP-ga waa tuug, war Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waa uu ku weydiinaya ninkaad aad leedahay waa tuug, adiga Ilaahay hortiisa intaad istaagto gacanta ma gelin kartaa in shilin uu madaxweynahaas uu kaa qaatay? Ma ku dhaarin karta. You have to be a witness. Waxaa weeye dowlad hadday wax dhacdo madaxweynaha ma dhac madaxweynaha, yes, Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo la xisaabtamaya yowma la yaquum alxisaab. Imaam alcaadil ku soo gala, imaam alcaadil odayga guriga leh ayaa ka mid ah ragga madaxda isku sheegaya. Yowma alqiyaama waa la su-aalaya. Laakiin waxa weeye horumarka iyo naceebka shakhsiga waa in la kala saaro Soomaalida. That is the problem we have. War ilma halkan laguma hay karo, waa aragteen waalidkii ilmihii isma garanaya, nolosha waa ay bedelantay. Marka halkaas ceel ha lidiin qodo. Waxaan ahay dad ma lacagta aada u jecel. Soomaali waxa intaana baabi'isa ama dowladda aan u raadinayno ama kursi aan u raadinayno ama aan tahriib usoo gelayno waa lacag un. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa lacag aa ku qabowda in dhulkaasi batroolka laga qodayo wixii ka soo baxa dowladdii dhalatay inay iyagana welfare ay sameeyaan.
Ceer uun ay sameeyaan. Haddii Soomaaliya ceer la sameeyo, qof London joogayo job center dambe tagay male. Hadda ka horna newskan kusoo dar, waxaan ku yiri 3 sano ka hor, Soomaaliya ninka madaxweyne ka noqon doono, haddii dhulkaasi batrool iyo nimco kale la helo, qofka Soomaaliyeed bil kasta ha loo qoro welfare. Ma tiri badan Soomaalida, hadday u badato 20 milyanana, kan NFD jooga, kan meel kasta jooga, haddii la isku dardaro 20 milyanana hala siiyo. Kii af Soomaali ku hadlaayaba national insurance number ha loo sameeyo, ceerna hala siiyo, waa ay wada qaboobayaan. Wallahi qof qof la dagaalaya, qof qabiil aadaya male. Qabiilba maxaa kuu geeya horta? Mala socota baahida qabiilka iyo tacarifooga keliya Ilaah yiri haddii aan ku ekaano baahidaa keenaysa. Wax ma baranin, damiinaan ahay. Yurub markaan joogo jaamacadihii ma galin, kolejyada ma galin. Markaan weynaaday inaan qabiilka u tago, aniga warre tolka baan ahay, waa in bosl ii raadiya, cilmi daradaa keenaysa. Siyaasi waa beenlow. Yurubaan joognaa, imise Labour, Conservative ee kulli na soo maray, markay noo baahnaayeen madaxana laga saari jiray Labourkan maalmihii la dooranayo. Gabadha badan hadda wasiiro ku jiro ama mudanayaasha baarlamaanka, maalintii doorashada ugu dambeysa. Hadda 7da May bish soo socota haddana local electiona dhacay, saasoo kale guryahana loo soo istaagay. Laakiinse electionka marka la galayo, ninka kuu soo istaagay albaabkaas baanu ku sheegaya. Soomaalidana waa sidoo kale. Anaga maxaa noo dheer marka? Madaxweyne baahanaad wax u dhiibanaysaa. War madaxweyne haddiiba la dooranayo, nin ciddiisa ay dhaqnaayeen oo guryo lahaayeen. Hadda constitutionka cusub ama sharcigan maalin dhaweed la ansixiyey, in la baaro qofka madaxweyne noqonayo, qofka wasiir noqonayo, akoonka wax kuugu jiro waa inaad sii sheegtaa. Haddii kale mid anigoo kale oo akoonkiisa overdraft ah ayaad madaxweyne ka dhiganay. Adiga nin akoonkiisa eber ahaa, maalinta madaxweyne la ii dhiibaba waxaan bilaaba in dhul hala ii soo gooye iyo kan hala ii sameeyey iyo tolka dhexgal inta halagaga soo gooye iyo adiga madaxweynahun guri badanaad noqonaysa. Laakiinse madaxweyneha hadduu dhaqan yahay oo reerkiisa dhaqan yahay oo guryo ay qabaan oo akoonkiisa marka la fiiriyo 30,000, 40,000 ugu jira, ilmihiisa uusan welfare ama benefit u baahnayn ama basaboor European uusan haysanin, ninkaas madaxweyne ka dhigay. Laakiin Saalim Dhowra British passport haysta oo akoonkiisa overdraft uu yahay, reer dhowran ay kulli laga yaaba inay wada overdraft ay yihiin, ayaa waxaa rabtaa inaad madaxweyne ka dhigato, sooma? Marka dhulkii Maxamed Khadar uu lahaa iyo dhulkii Caashe ay lahayd, dhulkii Faadumo ay lahayd dhan ayaan dhacaya marka. Waayo, nin fakriyaad madaxweyne ka dhigatay, nin fakriya mudana baarlamaan ka dhigatay. Marka waxyaabaha runtii sharcigan cusub oo haatan la bedelay, 4.5-ka looga baxayo oo qofkii codka lagu dooranayo, wax kale maaha, akoonkaaga inaan la ogaadaa loo baahanya. Haatan Ingiriiska dadka o dhan akoonadooda waa la baarooya, way loo baara, laablaabkana lagu diida. Marka Soomaaliya hadda ninka wasiir noqonayo akoonkaagaa la baaraa, inaad guri leedahay, in aadan dowladnimada aadan hunguriyeysanaynin, in mishaarkaaga uu kugu filan yahay. Intaas marka laga baaro keliyaad ismagacaabi kartaa. Waxa keena haatan in dowlad goboleedyada dhan ay dagaalamaan wax kale ma ahan, akoonadaa la ogaanaa, dowlad dibadda ka timid oo lacag akoon vey ku siisaa lagu diidaa. Waxyaabahaasoo idil ayay dowlad ayay ka hortegaysaa. 4.5 kan waxaa loogu baxay waxaa weeye, aniga Firdows haatan laga bilaabo waa simannahay saaxiib. Aniga iida hal meel hal koobaan biyo ka wada cabeena. Taas dadka qaarkood ma ogol. Markasta maxaa la rabaa? Inuu Saalim hoose ka Saalim Dhowr kaa hooseeyo, adigan iga saraysid. Taas sharcigaa diiday. Aniga doorashaan golaya, saaxiib, ila gal. Hooba naar galaase kutitimbo bay dhahaan Soomaalida. Hal mar ayaan codka wada qaadanayna, ama Labour ama Conservative, sida had u doorano ayaa qofka aan rabnaan dooranayna. Adigana sidaasoo kale doora saaxiib, ha xishoonin. Laablaab waa dhammaatay saaxiib. Firdowso ma tahay? Ma rabtaa inaad dowladda ku biirto? British passportka haysato, horta halkaas iska soo dhig. Inaad ahaatid gabar Soomaaliyeed oo dowlad madax u noqon karta. Laakiinse British passport aan wataa iyo Norway iyo Denmark iyo Maraykan aan wadaa, Soomaaliya oo talina, sheekadaas way dhammaatay saaxiib. Hal basabooro lagugu ogyahay haddaad godkaasi geshisaan, waxaa one way la sameeyey Soomaaliya.
Soomaali waa inaad ahaataa, gabadh aad qabtid waa inay Soomaali ahaataa, labada dhinac inaad Soomaali ka ahaatid, saaxiib. Laakiinse Bakistaanan guursanaa iyo Bangaladesh iyo nin Ingiriisaan guursanaa iyo basaboor Ingiriisaan wataa iyo Italianan wataa iyo Soomaaliya madaxweyne ka noqona ama ra-iisul wasaare ka noqona, sheekadaas waa dhammaatay. Dadka intaasaa la fahansii la'san yahay. Ilaahna xafida. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa marka ceelkan batroolka loo duceeyo oo runtii maanta saxaafadda aada u haysta in ceerta xagga Soomaaliya laga bilaabi doono. Saan u tagna leh aada ceerta u jecelna. I tell you, Somali National Insurance numberka kaararkan la dhiibayo, welfare la dhiibaa mardhow. Saaxiib, booska aad halkaas ku leedahay si habayso. Mar dhow Hindiyan oo shaqeyn doonto, Jabanisaan oo shaqeyn doono, Chinesaan oo imaan doono. Guriga waa in lagu shaqeeya jecesha Soomaaliya taa waa ka oga. Ceeraa lagu siin doonaa, welfarea bilaabmaya, saaxiib. Anaa dad hoos hoos usoo wareysta, jajabka batroolka ma yara, saaxiib. Hadda inta lagaa sii laba jibaarkeeda Muqdisho lagugu siina, oo Hargeysa lagugu siina, oo Kismaayo lagugu siina. Ceeraa bilaabanaya, saaxiib. Rabshada dhaaf, meelaha shirkaad ku qabanaysid iyo iska daa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka welfareka oo runtii habeenkan caawan kusoo afjarayo. Dadka Universal Credit qaata holiday ma aadi karaan, waayo haatan waxaa la gelayaa xilligii holidayada. Xilligii holidayada hortii sanadkii holidayada uma eka, waayo caalamka colaad baa ka jira. Ana holiday kule aada insha Allah. Aniga tikidkayga waa ii goosan yahay. Meeshaan u socdaan waxaa weeye meel oo khatar ah, maasha Allah. Waxaan rabaa dadka inta badan isoo wacay oo raba inay holiday booking garaystaan, holidayada Africa waa idin fiican tahay. Ama Masar aada, ama Morocco aada, ama Muqdisho aada, ama Hargeysa aada. Aniga weli waxaan idin dhihi lahaa dhulka aada. Dhulka xabadka ma jirto, diyaaradahoodana way shaqeyn. Ethiopia Airlines, Turkish Airways, waxaa baaba'ay shirkadihii oo kale. Wax waliba way cad yihiin, wax waliba way cad yihiin. Warqadaas siday u caddahay, daawade, ayay runta u caddahay. Haddaad bixayso, wax cad oo nadiif ku bax, saaxib. Waxaan usoo laabanaya Universal Credit. Dad badan ayaa su-aalna soo weydanaya Universal Credit. Horta lacagihii waa la yarka kordhiyey. Dadka runta qaar lacagaa loogu daray Universal Credit laga bilaabay 6da bishan. Qofkii singleka keligiisa ahay 338.58. Qofka singleka ah oo 25ta ka weyn waxaa looga dhigay 424.90 bishii. Dadka under 25-ka ah oo isla nool 528.34. Rag dadka isqaba, ninka naagta isqaba, 666.97. Holiday ma aadi kartiin waa marka holiday. Qofka Universal Credit qaata ma inuu wargeliyo baa mise holiday ma aadi kartaa mise? Waa su-aasha halkaas taagan. Yes, holiday waa aadi kartaa, laakiin waa inaad wargelisaa. Teeda kale, week waa maqnaan kartaa, laba sitimaa waa maqnaan kartaa. Weekii saddexaad waa iska yar culeys, laakiinse maalintaa week afraad ku darsatid waa lagu qabsanaya. Means you're not entitled. Marka waxaa lagu siinaya xaq ma u lehed waddanka 4 sitimaan ka badan ma ka maqnaan kartid. Waa inaadna sheegtaa haddaa Universal Credit qaadato, ha yaraato ama ha badnaato. Xitaa dowladdu waxay tiri waxaan ku ogaan karnaa meelo badan oo nala soo socodsiiya in qofka Universal Creditka qaata uu waddanka uu ka baxa in kale. Baasaboorkaaga marka halkaas dhigtid oo dibaddaad u socotid oo Universal Credit aad qaadatid, qolooyinka job seekerka, ninka adiga casekaaga ka socda waa uu ku ogaanaya in aad waddankan ka baxday. Inta badan maxaa dhacda marka qofka markuu Universal Credit qaato uu waddanka uu ka baxo? Waa lagu soo weydiinaya, qaybta joornaalka ayaa lagugu soo weydiinaya, halkeed joogtaa? Waayo Soomaalidu waxay isku maleeyaan smart inay yihiin, laakiinse waana laga smartaysan yahay. Donald Trump smart nagu cay. Taleefon kastoo aad gacanta ku hayso, taleefon kastoo gacanta ku hayso, code number ayaa guriga aad degan tahay wifi-rka uu kugu rakabaya internetka, ama shirkadda aad internetka ka qaadata, EE hadday tahay, O2 hadday tahay, shirkadaad ka qaadatay code number baad leedahay. Code numberkaas waxa uu sheegayaa halka aad markaas caalamka aad ka joogto. Haddaad UK joogto, halkaasuu kaa tusay. Waad baxday, waxaad tagtay Masar, waxaad isticmaalaysaa broadbandka hoteelka uu leeyahay. Waxaa isbedelaya marka code numberka aad taleefonka aad ku joogtid ayaa isbedelaya. Halkaasaa markaasi qaybta journaalka waxaad kusoo qoraysaa su-aalaha inta badan Universal Credit online-ka journaalka lagu soo qoro. Maalmo kadib waxaa lagu soo weydiinayaa halkeed joogtaa. Haddaad been sheegto, markaad soo noqotid ay ku qabanaya. Markaa airportka laguguma qabanayo, waxaa lagugu qabanayaa, waa lagu soo wacaya, interviewa lagula yeelanaya. Cilada labaad ee Soomaalida haysataa rabaa inaan idin sheego. Marka ummadaha caalamka holiday way aadaan 7 maalmood, 5 maalmood ku filan. Laakiinse anaga markuu qof ku soo waco, maadaama aan travel agency haysano, waxa uu ku leeyahay 2 week, 3 week, 4 weekaan rabaa inaan maqnaa, 2 week waaba okay. Dadaa waxay ku leeyihiin iskoolka intuu xiran yahay 6da weekaan rabaa inaan maqnaado. War adiga welfare baad qaadataa, 6 week see waddankaga maqnaanaysa? Guriga waa lagaa dhiiba. Arrimahanoo idil saameyn weyn ayay Soomaalida UK ay ku yeelatay. Haatanna wayba ugu daran tahay. Haddaa Universal Credit aad qaadato, ilaa iyo 11 bank oo waddankan Ingiriiska ku yaala baaritaan ayay ku hayaan qofka welfare ka qaata ama ceyrta qaata. Su-aasha waxaa weye marka, maxaa la baaraya? Waxaa la baaraya waxaa weeye oo ugu horeeya lacagaha transactionka badan oo kunka gaaraya, oo laga yaabo siyaabo kala duwan, ama in aad shaqadaada intaad been sheegto, ama si kale lagugu soo shubo, ama si kale lacag ayuuta badan meel lagaaga soo shubo, lagu weydiiyo 1500, kunka 200 intay kaa soo gashay. Marka dadkeena panic-ga ku dhacay, waxaa lagu leeyahay $10 ma diri kari. Yes, waa diri kartaa. 20, 300, 100, 400 waa diri kartaa. No one say to you wax ma diri kartid, waxna laguma soo diri karo. Laakiinse 1200 oo pound, 2000 oo pound ayaa kusoo dhacaysa dig. Waxaa qaadataa Universal Credit. Universal Credit waxaa la siiyaa dadka limit incomekoodu yahay. Waxaa tiri aniga bishii intaasaan shaqey, intaas so amaba shaqeey, Universal Credit baan qaataa. Fasaxaad aadaysaa, waxaad degaysaa hoteelada ugu waaweyn, tikadaad goosanaysaa, Emiratesaa goosanaysaa, Dubayaan aadaad leedahay, five stars aad degaysaa. Adigaa sawiradii waxaa soo gashanaysaa geedkan loo yaqaano TikTok. Airportkii aad taagantaa, waxaa leedahay airportka baan taaganahay, Dubay baan u socdaa, waxaan degayaa, maxaa la lahaa, jidkaasi loo yaqaano hebel hebel, Mariinaan dega, hoteelada five starka, six starka. Adimaa iska shiftay mis qofaa ka shifay? Adaa iska shiftay. Maalin dhaweyd hooyo caddaan ah oo jaraa'idka lagu soo qoray ayaa waxay holiday ku tagtay Mexico. No one know to her inay Mexico ay aaday, Universal Credit ay qaadanaysa. Waa la soo maxkamadeeyey. Nasiib wanaag, iyada dembigeeda way qiratay. Laakiinse juryga markuu la hadlayay waxa uu yiri qof kusoo sheegtay, qof ku dabagalay ma laha, adiga ayaad banaanka isoo dhigtay. Sawiradii markaa Sun newspaper lagu soo qoray, iyadoo hoteelada ugu waaweyna joogta, iyadoo meelihii xeebaha joogta, meelaha expensiveka joogta, iyadaa marka airportka ka baxaysa, iyada caruurteeda, ninkeeda, kulli iyadaaba soo gudbinaysa: "War halay arkooy, war anigaa meeshaan taaganay, anigaa waxaa fadhiya restaurantida ugu waaweyn ee 300, 400 laga qaaday." Iyadaaba is sheegaysa qofki. Marka dadka mararka qaarkood waxayse leedahay ma ummadaad unoosha mise naftaadaad unoosha? War aan habeenkan caawa haddaan baxo oo aan tago Singapore, aan tago oo aan five star dego, oo aanan ticketkayga iyo diyaaradda aan raacayo iyo hotelka aan degayo aanan geedkan soo gelinin, qofii ogaanaya male. 2 sitimaan, 10 maalmood, beautiful holiday. Laakiinse dhibkan haysto waa maxay? Halayga sheego. War Muqdishoan u socdaa, waxaan degay xeebta Liido, hotel weyn ku yaalo, 300 baan dhiibaa, five star hotel, Mercedes Benz ijaarana, Kasaa waay. War dadka waxay iga sheegaan dartooda anaaba suuq isdhigay. Marka dadka inta badan kanaa baabi'iyey. Hadda caalamka qofka la raba in la baaro, waxaa lagu leeyahay social networkiisa la baaro. Waddanka Maraykanka, adigoo British markaad doonayso inaad Maraykanka aad viisaha qaadato, waxaa lagu weydiinaa social maxaa lahay networkaad isticmaashid, ma TikTok last 5 years. TikTokaygaa lagu weydinaa inaad waxaa tahay, halkaasaa lagugu ogaana. Marka hadda TikTokayga waa iska fakri, waad aragteen, waa fakri. Anoo hotel joogana ma aragtiin, anigoo diyaarad qaali qaadanayana ma aragtiin. Xitaa haddaan baxay economy aan ku baxa, lugaa iyagoo ibararaan waxaan tagaa meeshaan u socdo. Hoteelada aan degaya, Golden Star Hotel oo Soomaalida ay leeyihiin iska degaa, oo jibijibiga oo yar iska ah. Restauranti haddaan tagaayo, waxaa jira restaurantiya meelaha dahabka ku agyaalo oo Bangladeshka ay leeyihiin. Chickenkaaga, alaabtaada cune, jibjibkaas 10 dirhama lagaa qaadaya. Laakiin anaga dhibkan haysto waa maxay? Caawo Turkish restaurant aan tagaa, London aan jooga, ama restaurantyada waaweyn, raashinkiaan soo masabara. Aniga habeenkan caawa 800 oo baan ayaan raashin ku cunna. War adiga ma is sheegtay mise anaa ku sheegay? Subxaan Allah. Ilmihiiaad camera daba wadataa. Waxaan joogaa Masar, meeshii geela la raacayay, gacantaan saasa dhahaa, maxaa lahay, ahraamkii saanta ahaa waan dul joogaa. Doomanaa la ijaaranaa, dariskiaad usoo diray. Dariska qaarkood, war saaxiib ma jiro waddankan, walaalna ma jiro. Walaalkia wuxuu ku leeyahay, "War ninkii walaalkii ahay ceeruuba qaadanayay, maxaaba five star, six star hotelkan, seven star hotelkan oo laga degan yahay Dooxa iyo Dubay iyo Baxrayn iyo adduunkan." Intaaba qof ayaga dhegaysanaya ma, laakiinse adaaba intaad furato meeshaanaad soo fadhiisanaysa, waxaa leedahay adduunkan nimcadan. Marka halis ilaaliyo. Holiday waad aadi kartaan haddaa Universal Credit qaadato, laakiinse waa inaad sheegtaa, "Ani hebel hebela ahaa, Cimraan u socdaa, 10 maalmoodaa mar maqnaanaya, Maka Madiina u socdaa." Qof kuu diidayo ma laha. Laakiin hal shayan ka awaanna: sawirada isdawadid airportka, diyaaraddaasaan qaatay, business classaan jiifaa, hoteelka waxaan deganaa intaasi, 10 caruuraan wadana oo each person oo 800, 700 tikidkoodu yahay, hoteelku kuu dheeryahay. Dowladdan waxaa tiri akoonkeyga aniga wax saving ma qabo. Marka applicationka la buuxinayo zero, halkan zero ayaan ka ah. Adaa is sheegtay, waxaa tiri akoonkeyga zero wa. Shan caruuraad wadataa, tikidhadooda from London to Doha oo London to Dubai, each ticket minimum 650, 680 times seven person oo family ah, over 5,000. Dowladda waxaa tiri akoonkeyga 3,000 ma ku jiro, inta la iska doonayo waa saving. Adaa isqarxisa. Marka Soomaaliya sir yeesha. Markay madaxweyneyaasha caalamkan caynayaan, wax anagana lagu arkaana lagu caaya, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. In baarlamaanka Ingiriiska 4 sitimaan ka hor qof baarlamaanka ah, umalaynayo gobollada qaarkood magacooda ma sheegaya, in uu baarlamaanka gudihiisa uu ku yiraahdo 74% Soomaalida UK ku nool waxa ay degan yihiin housing, government housing ama housing, guryaha housingka iyo housing associationka, waxayna qaataan 74% welfareka waddankan. Ceebtaasaan dusheena. Waa shaqeeya aniga kan waa qaata, waxaas ma jiro. Haddaad shaqaysa full shaqeey, gurigan iska dhiib, nolosha iska dhiib, kadibna automatically dowladda halkaasina ogaanay dadka Soomaalida UK ku nool waxaan qaadan. Laakiinse in baarlamaanka gudihiisa na lagu dhex fadeexaysto oo la yirahda 74% Soomaalida UK waxay degan yihiin guryaha dowladda, welfarena way qaataan. Runtii waxa weeye caalamka oo idil waxaad moodaa in Soomaalida marka sheekada ay gaartay in nala wada ogaaday. Waa inagaaba banaanka isdhigayno. Maxaan ku faanaynaa? Guri councilaan deganahay, Universal Creditan qaataa, hoteelada ugu waawaan caalamkan deganahay. Come on.
Halkeena guriga gata magaaladu ku wareejinaa ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Canada, Maraykanka. Hebelow hay gurigan gata, meeshaasu taagan yahay. Way aanan sir u yeelanin dad ummad sir leh ma nihi anaga. Eshiyaana dirisnahay, hadday guri gataan, hadday guri iska damiyaan, extension gadaalaa la dhistay, waxaad arkaysaa van dhagxaan wado, qof kuu sheegaya maba lahaba. Adigoo mar dariishada aad fiirisaa, waxaa arkaysaa cidda deriskaago shed aad u qurux badan dhisteeno, gardenka coos qurux badan ama dhagax laga dhigay. Yaa kuu sheega adiga? Laakiin aniga maalinta aan rabo inaan gardenkayga nadaafiyo, gabadha deriska oo cadaankan oo cakaar lahay, waxaa weeye gardenkan samaysanooya, dhagax noocaasaan dhiganaa, very expensive. Ilaahba noocaasa noo dhaliiba inaan is sheeg sheegno. Markaa Soomaaliya, sirtiina qarsada. War walaasha walaasha ah kan kula dhashay kala sir qarsada, xitaa ninkii naagtaa kala sir qarsada. Aan akoonkayga inta kusoo dhacda amaba xaajiyadda maba beriba, waay haddaan bar waxay leedahay five star haligeysama. Maxaa dhibkaas keena? Gabar Soomaalina markasta dahaba iska jecesha, dahab eegin. Marka mishaarka marka 3000 iisoo dhacdoo kale, 1000 laablaabkaa la gelina. Meeqaa kuusoo dhacda? 2000. Saalim, YouTube-ka meeqaa kuusoo dhacda? Hadday 1500, 1800 ta, ani 300 ka badan maba iisoo dhacdaba YouTube-ka. Saasaama taaganay saaxiib, laakiin idinkay ogtahay la isoo sheegaya. Saasaan dhalcadee u wadanay annagoo dhan, saasaan wax u sheegayna. Wiilaa maanta gabar shukaansanaya, ma celin karo. War gabaraaba shukaansatay, ma iga aamustid? Saalimo, gabar faraha ku soconayso, cijiga gaduud ah oo cilaan marsatay oo quruxley ah oo wejiga u xiran, ada intaas dhan adayba sir kuu tahay, ma qarsatay? Iga qarso sirtaada. Waxay degan tahay Ilford Lane, lane-ka xagga marka laga leexdo, guryaha dhaadheer hoosteeda jidka maro guriga. Sirtii aad ii sheegtay, anaaba kaa daba shukaansanaya. Marka anaaba raadsanaya fardhudhuubta, anaaba sirta u qarinaya. Qoftuu sheega meeshay degan tahay ma ka saaba quruxleyda, Ilaaha xafida. Marka xitaa dadkii sir ma qarsan karaan. Sirta qarsada, horumarka ku dadaala, noloshiina eegta. Soo ma garan? Holiday ma aaday, afkaaga qabso, diyaaradda un raac, hala ogaada maalintaas soo noqota. Laakiin hadda haddaan Xamaran aada, Zahra way isoo wici, waxay leedahay: "Saalim, bacdan ii qaad." Cabdiraxmaan wuxuu soo wacaa anin: "Bacdan ii qaad, hebelo paracetamolkan ii qaad, hebelo cocodamolkan, kan kii dhigta la gashanaya, mobilka walaalkii ka jab, kan ii qaad." Adigna 23 kiilo lee wadataa. Ma cideed wax u geysaa, ma saaxiibkaa wax u qaadaa? Laakiin afkaaga haddaa iska qabsato oo maalinta airportkaas aad tegaysa aad dhahdo: "War aniga waa baxay," asxaabtoo dhanna weli ma u sheegay. Halka asxaabta aniga haddaan wax u sheegaa, laba qofood basan wax u sheegaa. Labadaas qofood maahana, inta kale Xamar markaan ka dego xitaa ma soo sheegay. Maalintaan soo baxaayo oo diyaaradda aan soo raacayo, maalintaasaan kusoo waca, waxaan dhahay: "Saaxiib, hay, caawa Muqdisho ka soo baxay." Xitaa maxaa la isboondheeska iyo markaan cunayo kulli ma soo sheegay. Sirtayda waa qarsana saaxiib, waayo bacdan iyo qaad iyo kan saama adhow wejigaa la iigu dadba. Waxaa la ninkii Saalima maalinta Muqdisho aadayo iga qariy, maalintuu Hargeysa taga oo iga dhunta. Maxaaba la dhahaa? Maalintan Hargeysa tago, maalintan soo duulaya, airportka soo duulaya, waxaan ku dhahay: "Saaxiib, ana waa soo duula, adeeg ku taalla." Maalintaas ciddaadna ma wici kartid, oo aan airportkiyaaba joogaaba, waaba soo dhaqaaqa. War sir yeesha, Soomaaliyey, sir yeesha. Wuxuu Donald Trump noocaynaayo waxaa ka jira community aa furinaysin, lacag dhanaa dig ka siinaysiin, TikTokyadaas soo istaagaysin, waxaa leedahay guriga Bambaasa ka gatay, Muqdishaad sar dheer. Warnin, war sartaan dhaladhalada yaa dhistay? Markaasaa lagu leeyahay yarkii Ilford deganaayo saasta ahaa. War aniga asaga Ilford ayaan wada joogna, waa wada shaqayn jirnay, isku lacag leeb ahaan jirnay. Sartaan dheer oo 15-ka dabaq oo Muqdisho laga dhisay, lacagtaas intay ka timid? Ilaaha kaaweyn, Allahu akbar. Waaba ana waa isweydiiya, war lacagtan dadka guryaha saanta ka dhisanooyiin intee laga keenaya? Waaba shaqana iima yara, iyadoo aan shaqeyna haddana YouTube iisii dheer, istelna hal sar Muqdisho iguma dhisan.
Laakiinse asxaabteeda guryo fiican qaba. Inta badan intaan jooga xaggaaba iska yar, intaan joogana asxaabteeda guryahooda iyo hoteeladaasaan iska degaa, saaxiib. Welwel iyo walaaci dhaxal la isku dhegdhegi ilmahayga mid kasta maxaan u jeeda wax ma idiin bara shaqaysta, asxaabi. Nin kasta ninka raba inuu Muqdisho guri ka dhista asaga u taalla, kii Hargeysa ka dhisana isaga u taalla. Aniga xusnul khaatimada meeshaan degayo guri weyn maba ahaba, meel yar oo aan ku tasbiixsado oo aan kasoo cimraysto oo aan kusoo xajiyo. Atriishadana waa iska sii wadanaa. Adriishada hadda kahor aan ballanka qaada, adriishadaasna hore sii wadanaa, waayo adriishadaas la-aanteeda waxaa balantiya iga baabi'eysa. Meeqa adriishaan wadanaya? Hal mise laba? Hal. Markaas cibaadada walwal la-aan iyo maxaa maseer garafkeena. Xabadaada sii wada xabadeeda aynoo, maasha Allah, ahl Qur'aan iska waa, Qur'aankana si fiican kaga aad u xifdaa, macalimad iska waa, maasha Allah. Dad badan is weydiinaya yaa waa qoftaas khatarta oo xaafida Qur'aanka oo maasha Allah. Meeqa maraan si sarbeeba sheega, laakiin yaa kuu sheega inta dhiman maanaha dabaala sirta maa la sheega, saaxiib. Habeenkan caawalkaas oo news kusoo afjaray. Waxaa laga yaabaa in dad badan isoo daba dhigtaan dhowr ninkii Saalim sir dheer, laakiin hal qof oo aan kasahay meeshaan ku jiro, laba qofood oo khatar aan kasahay, wiil iyo gabar aad aan isku siino xilligan faraha ku soconay kasaya meeshaan ku jiro. Ilaah subxaana watacaala hana xafido, Ilaah subxaana watacaala culeysada hanaga dulqaado, Ilaah ceelkaas la qoday ceel barwaaqa Ilaah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baray ilma ummadda Soomaaliyeed oo lacagta jecel inuu Ilahay lacag soo. Waxaa na kala dilay qabiil ma ah, waa lacag. Maalay maalay inaan dhahayno ayaa qabriyada ka aadnaa. War ceelkaas ha burqado. Qisi yar oo batroolkan raba inaan idiin sheegay intaan warkan soo afjira. Anigoo hadda kahor holiday ku jooga Sharja, magaalada Sharja loo yaqaano, 3 sano 4 sano ka hor ayaan jeclahay, ayaa wiil aan saaxiibnaho Ibraahim la yiraahdo ayaa waxaan aragnay meelo badan oo la dabaaldegayo Imaaraadka, siiba magaalada Sharja loo yaqaano. Waxaan iri, warse waxu jiraan maanta waa max meelaha caalamada ku xirxirano farxadda yaroo magaalada ka taagan? Markaasuu yiri, ceelkii batroolka ahaa ee ugu weynaa ee magaaladan ku yaalay ayaa intaasoo sane kadib gacanta dowladda Sharja kusoo wareegay. Ayaga waa states, stateka Sharja waxaa lagu soo wareejiyey ceelkii batroolka ahaa. Marka qolooyinka Sharja haysta waxay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen, ceelkan batroolka ee Sharja ku yaalo ee dowladda lagu soo wareejiyey, qof kasta oo reer Sharja ah, minas oo Imaaraadi ah oo magaalada Sharja kasoo jeeda, Shaariqay Soomaalida dhahaan, Sharja Ingiriiska dhahaan, waxaa laga cafiyey guryihii ay mortgageka camal u haysteen. Allahu akbar! Fiir, maalintii dowladda gacanteeda lagu soo wareejiyey ceelkii intaasoo sano shirkad Maraykan ay haysatay, limit time ayaa jira oo ceelka lagu leeyahay deynta iska dhiib, adeeg kastaan yaraan ku siinaynaa. Waxa weeye waddanka waxyaabo badan ayaa la qabanaya. Ceelka marka la qodo, ugu yaraan 40,000, 50,000 oo shaqaalaha waddanka loogu baahan yahay. Qabyaalad ma jirto xilliga, yaa wax bartay taagantahay. Marka ceelkii Sharja loo ogolaaday inay gacantooda soo galaan, iyagana waxay ka farxiyeen intaasoo boqol oo kun oo qofood oo Imaaraadi ah oo guryo dowladda ka qaatay oo installment lacag dhiibi jira. Waa la cafiyey. Anyway, waa deen lagaa cafiyey. Marka maalin waxaa dhici doonta, asxaabe, in sidaasoo kale ceelkaasi la qodayo. Waayo adiga qoditaanka lagu qodayaa lagu xumaynin. Dadaa waxay ku dhahayaan Turkigu wuuna dhacay, waa tuugo, waa kan. War marka hore maxaad haysatay? Zero ba eedba. Ceel ma qodanka? Waa ceel biyaan qoda la'sannahay, faqri heerkan ka gaarna. Ceel batrool la qodaayana oo laga hoos, waxaa la yidhi ceelkan ugu horey haatan la qodaayo ugu yaraan 728 mitir, waa 700 ama 1 kilomitir hoostooda batrool ku jiro ayaa lagu soo saara. Haddaan Soomaaliya oo dhan oo 20 milyan aan isku tagno, ceelaa sheegay ceel meeshaan la dhahayo, ceelasha ku yaala gobolada dhagxaanta ay ku badan tahay, gobolada dhexe oo haatan batroolka laga helay, hal ceel oo dhagaxa 20 milyan oo qofood ma dhisi, ma qodi karno, dhagax su u yahay. Marka in ceel laguu qodo oo waddankana waxyaabo badan ama jidad la sameeyo, tareeno loo sameeyo, Ugu yaraan 40,000, 50,000 oo shaqaale baa loo baahan yahay oo educated qaarkood ah. War cunugaagan yaroo meeshaan joogo mustaqbalkiisaa toosaya, laakiinse qalbigan ka jiranna. War qofka uqdadlowga ah jannada ma galo, kulli gudaha ka jiranna. Qaar baa waxay leeyihiin, war reer koonfur baa ah ceelkan. War reer koonfur keliya mala ceelkaasi meeshaas laga qoday, walaa koonfur walaa waqooyi, kulli nimcada wayna soo wada gaaraysaa. Anigaan London jooga nimcada way soo gaaray, saaxiib. Waayo national insurance number halkaas ka samaysana, saaxiib. Idinkaba samaysateen, maxay ugu diideen? Qof kasto ama waqooyi joog ama Soomaali Galbeed joog ama NFD joog ama dhulkaas laga qodayo, horta gobolada laga qodayo, Shabeellaha Dhexe iyo dhulkaas ilaa Mudug, xeebahaasi maaragta laga qodayo, kule waa dhul nimcaysan, waa dad wanaagsan way ku noolyihiin, dad sadaqada ku fiicanna weeyihiin. Adan kula hadlaya, saaxiib. Ugu yaraan 100,000 oo shaqaale marka loo baahdo, anagaaba inta ka tegan maxaan ka sameynaynaa? Sida kombiyuutarada loogu shaqeeya waa ka seynaa. Inta nin Chinese ama Hindi la keen la, anagaa ka shaqeynayna waddanka. Wiilashan waxbay barteen, gabdhaheen waxay barteen. Mar dhow immigrationka Soomaalida wuxuu dhihi doonaa, waxaan u baahannahay 10,000, 30,000 oo shaqaale dibaddaan u baahannahay. Wallah way gaaraysaa. Xilligii Sacuudiga laisku shubi jira waa la socotaan. Sacuudiga xilligii laisku shubay waa xilligii batroolka uu soo baxay. Soomaaliya oo dhan jidda jidda jidda, jidadkayaa la dhisaayay, bariijadayaa la dhisaayay, guryaha qasriyadaa la dhisaayay, hoteeladayaa la dhisaayay. Soomaaliya saasa u socotaa, saaxiib. Hal ceel ayaa Imaaraadkaani nimcada ka buuxda, hal ceel ay qoteen, inta kale afka ugu xiran yahay. Anaga ceelkeen waxaa la yidhi too much waaye, waa too much petrol waa, saaxiib. Carab badan ayaa waxaan rabnaa inaan dhahda ishii bugtaa ku bidhaacso. Carabtan u kulula aniga dadkii ximaarka iyo axraam iyo dameeri iyo qarab qarabna dhihi jiray dhinacan iska halla. Kaas ceel hadduu soo qodmo, weli qoditaan maaha, bejiska la bejinayo keliya, Soomaaliya intaasoo milyana hele. Laakiin dadaa waxay isdhaha Xasan Sheekh Shariif iyo hebelow Shariif iyo hebelow kanow a qaadana. War qalbigan ka jirana ee madaxda faraha ka qaada, qabyaalada idin aad ku dhimateenna ilooba. Aakhire qabriga qabiilku lama galaya, saaxiib. Ee ceelkaas nimcadiisa dhuuqa, shaqayso, wax sii baro. Birita marka la yiraahdo shaqaala loo baahan yahay, tubooyina dhulka la gelinaa oo ceelasha batroolka badda kasoo qaadaya, magaalada la keenaya, refinery loo baahan yahay. Batroolka marka la kala saaro, qaara caaga laga sameeya, caaga laga sameeya, warshado u baahan yahay. Qaar baa laamiga laga sameynaya, laamiga laga sameyn doono laamiyada jidadkeena hadda mar dambe looma soo gedi doono, halkaasoo kasoo baxaa. War meeshana maxaa taal? Dahabka madoobaa loo yaqaana caalamka. Hadda maxaa Iiraan loo tumayo? Batroola loo tumayo. Venezuela maxaa loo tumayo? Batroola loo tumayo. Aakhirkeena batrool dartiisa lena loo tuma abaa. Laakiin maxaa la rabaa? Wadamada xooga badan in aad lugta u gelisad. Haatan ceelashan badda Turkiga qodanoy. Ceelka ugu weyn ee batroolka Soomaaliya wuxuu ku yaalaa magaalada loo yaqaano Goobweyn. Haddaan sirta idin sheega, qalbiga hadiinsii qaboobe. Shirkadda Maraykanka loo yaqaano Chevron maalamiyo iyo BP ayaa qodaya, mar dhow ayagana bilaabay. Ceelka badda iska dhaaf, ceelka badda marka la qodo, kaalinta toddobaad ayaan caalamka waxaan ka noqonaynaa batroolka ugu badan ee caalamka. Kaalinta toddobaad wa ceelka Golweyn ku yaala ee batroolka ah, dhulku berigu ku yaala oo labada shirkad ee Maraykanka ay qodanayaan. Ceelkaasna waa ceelka ugu weyn ee qaaradda Africa ee batrool ku jira. Marka hunguri weynaantan iyo baaba naga muuqda iyo diiftan iyo basaaradana saaran iyo kulli way naga degay, saaxiib. Mar dhow tusbax dheerna waa soo gadanaa, hal qamiiso cad. Qamiis ma jeclaan jir, hadda waaba sii go-aansada qamiisyada inaan kusii labisto, halkoo koofiyado cad, wardiga waan sii badinaa in ceelka kaloo Goobweyna la qodo. Anaa idin hay jaraa'idka maanta, anaa kasoo printer gareey. Ceelkaasi ceelkan oo laisla helo, waxaan nahay sida Iiraan oo kale waddanka adduunka ugu batroolka badanaa noqonayna. Waana loo shaqeynaa, waa iska soo wardinaynaa, cimraa iska aadaynaa, diyaarada badanaa lasoo gadanaa, universal credit aan ka nasanaynaa, Job Seeker Plus aan ka nasanaynaa. Warna maxaa soo socota? War Soomaaliyey, waa soo sabartay 40 sana qabiil isku soo tumayseen. Mardhow waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo, war hurdada ka kac, shaqaa meeshaan taallo, waa la istoogaa mardhow. Waa 11-kii iyo 5 daqiiqo Muqdisho, waa 1-dii iyo 1 daqiiqo. Wariye yaroo maxamiiro ah ayaa i daawanooye. Ilaah waxaan idinkaga baryaa khayr wanaag.
Ilaahay waxaan ka baryaa batroolkan xitaa haddii aniga aanan nasiib u yeelanin, ubadkayga iyo kuway dhaleen ayaa ku manaafac. Horta qalbigaaga taas geli, noqo qof qalbiga daacad ka ah yaa subxaan Allah. Adiga haddaa dhahdid aniga aa cuno, war aniga 70 jiraaba taa, maxaa cuni? Haddii neef bariis iyo hilib iyo haddaan kuusoo diyaara, keligaa ma cuni kartaa? Waa may. War ubadkaagaa cunaay, war kuway dhaleenaa cunaay. Batroolkan waxaa ka naafacsan doono kuwa haatan job centerka jooga ma aha, kuwa haatan waddankan wax ku barna iyo kuwa Muqdisho iyo Hargeysa wax ku barta wax u tari doona. Laakiin haddaad qalbiga ka jiran tahay, war ceel yaala qodan. Xasan Sheekh Maxamuud maale madaxweyne magaciisa Xasan anaaba qaldayo, maalin wedaa liigu haystaan lahay madaxweyneyaashaad isku qaldaa, ma anaaba ka saaxiib inta badan. Aniga weydi wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska iyo waay meeshaa joogtad waxaa tahaa la iska bartaa. Marka dadkan saan iskaga dhex jiro, laakiin saada kadib consideration aan ku sameyna ceelka maalinta la soo qodo oo nimcada ay soo burqatana. Halkan anaa idin sheegay, hal qof kasto neefan u qalaa, neef ida ah, sida uqdada nooga baxdo. Daawadeel, warka habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa daawadeel habeenkan caawa idin la socodsiinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah ummadeena ummad qalbigooda nadiifa ka dhigo. Ilaah uqdad kasta oo qalbiyadeena ku jirta rabbiyana, including me. Waayo saaxiibka hadduu uqdad ku gela, adin uqdad loo baa noqonay. Maalin kasta markaa uqdad maqsho, uqdadiyaa ku galaysa. Doorashooyinkan ha laisku diyaariyo, qof iyo cod maan lahay ha laisku diyaariyo. Sheekadii hore oo 4.5 waa dhammaatay saaxiib. Aniga iyo Caashe iyo Axmed iyo Maxamed iyo Ducaale iyo Barqad iyo Bulaale iyo kulli hal meelaan codkooda shubanayna. 4.5 is over saaxiib. Haddaad happy ku tahay, haddii kale meesha maan taagnaanayna jugjug meeshaa ka joog maa la jooga, ma joogi karno saaxiib. Siyaad Barre, ilaa naxariista, anoo dhalinyar wuxuu dhihi jiray, "Biyo sacbadaada loogu dhargaa." Oday aan hor fadhiisan, oday qabiil waa u dhamaatay saaxiib. Peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin ka dhib badnaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,